Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajeynayaa meel kastoo aad adduunka ka joogtaan caafimaad qab. Waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo Rayaan Bajaaj oo arrin aad iyo aada loogu wareersanaa shaaca ka qaaday. Marka intayna markaas u gudagelin muuqaalka, waxaan halkan tacsi uga dirayaa walaalkayga ku dhintay hagga iyo gobolka Sanaag, siib ahaan Buurleydi. Waxaa laga qodaa dahabka. Aniga noloshayda ma arkin, kaas oo run ahaantii aan ilaa markuu ku dhacay ee social mediaha soo gaadhay aan isha shaqsi ahaan ku hayay, aanuna ducaynayo runta marka la sheego in Ilaahay noo soo saaro ninkaas, inankaanu soo saaro asagoo nool. Laakiin 33 saacadood kabacdi waxaa nasiib loo yeeshay in meydkiisii laga soo saaray isaga oo dhintay. Waan ugu ducaynayaa oon leeyahay Ilaahay kii kitaabkiisa looga dhiibo gacanta midig. Sidoo kale waxaan tacsi u dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay inankaasi, siib ahaan dadkiisii iyo eheladiisii. Insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaanteenu Ilaahay noogala wada daba naxariisto. Marka intaa laga yimaado, waxaan u tegayaa waan muuqaalkeeda u gudbaynaa Rayaan Bajaaj oo ka hadashay arrin culimada Soomaaliyeed iyo ummadduba ay ku wareersanaayeen, xataa sheekh waaweyn ay ka hadleen. Bal waa tan aan isla eegno.
Jirmiya markay ku furaan abaylaa furiinka ani anaa dalbadee soo depression igu dhacaa. 6 biloodaa balaan gareynaa, aan fiirinaya marka lii fursaa kusoo baxaaya ya ciyaaraa ku jirtaa xabiibtii. Ani marka lee fur faa'iido hor Allah ba Ilaahay ii sahlaabo, wallaahi billah Ilaahay yaa iska kee barakeeyo. Xariifka horreeye markaa isguursanayne, wallaahi lacagta doolarka la dhahayo waxaanba ka aqin $50 iyo $100 ka aqin. Weligay lacagta ugu badan aan arkay $300 ay ahayd. Waa isguursan, waa isku yaacna yaa Ilaahay yaa weyn oo waaxida. Gabar maalinaha isoo wada Xamar weynaha igeysay, gabar bo ma isqabanaya, boyfriendkeeda dahab u gadaayo $800 le aragee rayaanay sas. Ma isqaban miya? Baalaas lacag muu siiyaa? Ha adduunka maxaa nimanka naagaa lacag way siiya. Ninkeeda u dirto guriga tag lacag, cunto keen lacag, saan yeel lacag, cunug lacag lacago u dhaca bes. Adiga xariifkan ifuraa dhaa, wuxuu ii bilaabo filinka la dhahaa anaa ku furo cirka kaa xigtaa. Ani maxaa sameeyey? Lacagta biilkeeda lee qaaday, Camarweyne ku aaday, bijiyaha ku cunurta, cunug yariisaa wada inta ku xiree biib yaa soo baashaal soo wareeg. Habeenka 4 saaca amaa jiray laandheernimo. Maalinka dambe waxay dhaa walaa inaa dhaqanta martid anina kula gooy maraban uu kala yaacay. Ummadda way ooyaa markii la furo. Ani waa farxay, waxaan isdhooya wiigan $100 hele, dollar oo bidaar $100 oo meherkeyga ah aa helayaaba taaganaaba ya daacada idinkala hadlo, wallahi na isku kii xayeysiiyoon bis 100kayga dollar ah hele, 10 dirico isku ego kusoo gatay. Kadib reer magaalaaba kuu noqday, meekabaa kuu bartay, magaalaha kuu bartay, Xamaraa kuu kala bartay, bajaaj kuu koray, adduunyo.
Waxbay isku yar dhex yaacsay in yar, waxba isku yar dhex yaacsay, dhex yaacsay. Waxaan markaa doonaya bala muuqaalka inoogu yar celiyo si aan u fahanno waxay ka hadlayso.
Niman waxaa jira miyaa markay ku furaan depression kugu dhacaa? Abaylaa furiinka ani anaa dalbadee soo depression igu dhacaa lix.
Markaas furiinkan ma kan caddaankaaba san u malaynaya inay sheegayso, shaksi ahaan say ila tahay dee, sababtoo ah waa wakti ay egeskeedii soo ceshatay. Laakiin hadalkeedan waa u tegi doonaa. Laakiin hadalkaas waxa uu u muuqdaa mid ay leedahay waa macnaha oo kii gaal kii caddaankaa waan kala tagnay uu leedahay. Welibana in yar aan kusii celino, maadaama ay muuqaalka hadda soo dhigtay.
Aan fiirinaya marka li
Maadaama ay muuqaalka hadda soo dhigtay, waxay u eeg tahay mid ay hadda kan ka sheekeynayso, inkastoo hadalkeedu isku yar dhexyaacsan yahay.
Yaa abaay, niman waxaa jira miyaa markay ku furaan depression kugu dhacaa? Abaylaa furiinka ani anaa dalbadee soo depression igu dhacaa. 6 biloodaa balaan gareynaya, aan fiirinaya marka lii fursaa kusoo baxaaya ya.
Markaas 6da bilood midinka ninkan caddaanka isqabiba, 6da bilood ee aad sheegayso ninkan caddaanka midinka iskuba yaacayba. Inkastoona aniga shaksiyan dadka dee social media markaa ay barnaamij sameynayaan baa soo galaa, markaasaa unbaan baadhaa arrinka, oona shaksiyan dee inantan aanan waxba ka sheegi karin. Haddana waktigii ay ninka caddaanka social media la soo gashay 3 bilood xataa ma dhamaa. Markaas aniga si fiican halka ma fahmin, meesha waxbaa ka yar qaldan dee.
Ciyaaraa ku jirtaa xabiibtii. Ani marka lee fur faa'iido hor Allah ba Ilaahay ii sahlaabo, wallaahi billah Ilaahay yaa iska kee barakeeyo. Xariifka horreeye markaa isguursanayne, wallaahi lacagta doolarka la dhahayo waxaanba ka aqin $50 iyo $100 ka aqin. Weligay lacagta ugu badan aan arkay $300 ay ahayd.
Kaasi waa kii koowaad, macnaha Waa kii koowaad ee bacda ka furo wey.
Waa isguursan, waa isku yaacna. Yaa Ilaahay yaa weyne waaxida. Gabar maalin soo wada Xamar Weynaha igeysay, gabar bo ma isqabanaya, boyfriendkeeda dahab u gadaya $800 le aragee Rayaanay sas. Ah, isqaban miya? Baalaas lacag muu siiyaa? Ha, adduunka nimanka naagaa lacag.
Niyo, wax yar laakiin hadlaa baan doonayaa. Dhowr jeer baa inantan reaction ka bixiyey muuqaalo oo TikTok ay leedahay iyo maray fiidiyoyo kale ka hadlayso. 90% waxay ka hadashaa oo kusoo dhacayo telefoonka ma kusoo dhaca hees markaa kusoo afgarayso iyo dadka horaa garanaye wax ma kusoo dhacaa. Inanta waxay kusoo dhacdaa lacag. Haddaad garaacdo lacag buu kusoo dhacdaaba. Hadalkeeda boqolka hadalba aduu hadal lacagaa ku dhex jira aduga.
Guriga tag lacag, cunto keen lacag, saan yeel lacag, cunug lacag, lacago lacag bes. Adiga xariifkan ifuraa dhaa, wuxuu ii bilaabay filinka la dhahaa anaa ku furo cirka ka xigtaa. Anu maxaa sameeyey? Lacagta biilkeeda lee qaaday, Camarweyne ku aada, bijiyaha ku cunurta, cunuga riisaa wada inta ku xirey biib yaa soo baashaal soo wareeg. Habeenka 4 saaca amaa jiray laandheernimo. Maalinka dambe waxay dhaa walaa inaa dhaqanta martid anina kula gooy maraban uu kala yaacay. Ummadda way ooyaa markii la furo. Ani waa farxa, waxaan is dhooya wiigan $100 hele, dollar oo bidaar, $100 oo meherkeyga ah aa helayaaba taaganaaba. Ya daacada idinkala hadlo, wallahi na isku kii xayeysiihooni bis. 100kayga dollar hele, 10 dirico isku ego kusoo gatay. Kadib reer magaalaaba kuu noqday, meekabaa kuu bartay, magaalaa kuu bartay, Xamaraa kuu kala bartay, bajaaj kuu koray, adduunyo adi ciyaar waa ku jirtiin. Nairobi aa imaada, bisinka waa isdhaqay, aasaan waxaa noqdaan ku iri gabar ayuu new model eh inaan qabri kasoo baxaa ogaada. Asaa iri Ilaahu ninka hore adaa idhaafiy, alxamdulilah. Cabaasaa idinkugu soo xigay saa Cabaas uwada baashaalayn oo isdhahay nolosha ugu sarreysaa ku jirta. Lacag idinka, lacag intaana idinka badan. Waxaan dhex tagay garaash dhan oo lacagta lagu dhex sameeyo. Waxaa idinka qaldan, idinka soo celin leeyihiin. Waaba hadda Baariis u tag, dalxiis waa habeen habeenba meel seexa waa ma sheegaayo. Abtiga, abti yaraa u malaysin, abtiga waa abti, abti dhaaf legend eh. Qaraabadiisa idin wada baraa lacagta inay sameeyaana u maleeyaa cid oo lacagta sameeya. Marka abaaso stress igu dhacaa. Teeda kaleeto nina nin lagu iloobaa ma maqasha adig? Ani Cabaas mar hore i furay, success u dhaqlay hooyo naagaha laba labo dhax dhax, Ifraaxey, Xamdiyey, deg deg waa ku faraxsanaa. Habeen walba isla hadalna, waxaa dhahaa bisinkii waa meeshaas kasii hay saaxiib yah see. Marka xabiibka stress igu dhacaa, videoga ana ku baashaala ugu soo geliyay wallahi caadiina.
Muhiim, waxay noo sheegtay inay ninkii caddaa weli wada joogaan oo ayna isfurin ninkii caddaa oo ay ninkan asxaab u yihiin Cabaas. Keliya ta intaan ka fahmay muuqaalka waa intaas.